Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiina. Waxaan leeyahay subscribe noo dheh, share noo dheh, asxaabtaada la wadaagsaad mar walbo aad nala socoto si. Okay, maanta waxaan idin leeyahay asxaabteyda soo dhadhawaada. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa waxyaala micnaa inaba aan caadi ahayn. Horta baryahan social media waxa la maraay micnaha sodogta ayaa qof xun ah, micnaha guriga aad joogto lama keeno, micnaha hataa lagalama noqdo jar, sidii micnaha derisa lalama noqdo guryaha, hataa xaafadaada xaafad ka fog ayaa la dejiyaa, ilaan waxay sababi kartaa layiri in micnaha wiilka iyo gabarta ay kala tagaan. Okay, warkaas war ka duwan ayaa maanta hayaa. Oo maxaad micnaa ayaad leedahay? Waxaan leeyahay maanta warkaas war ka duwan ayaan hayaa. Wiil iyo gabar oo aa u dhashtay adiga wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Wiilka adiga waa wiil uu yahay agoon inuu yahay, gabar ayuu jecla ahaa. Gabarta oo qabo hooyadeeda, gabarta waxay ku xujeeyey hooyadeeda in micnaha ay la degto, ilaan hooyadeeda kaligeed ayay dhashay. Okay, wiilkii in micnaha uu diiday ayuu umalahays, asuu leeyahay ma ahan, waa nala degaysaa. Okay, wiilkii wuxuu sameeyaa laba guri ayuu ijaarayaa, guri oo adiga qolal badan leh ayuu ijaarayaa oo laba qol ah. Qol asiga xaaskiisa ayaa degaya, qolna waxaa degayso hooyadiisa, gabarta hooyadeeda oo asne hooyo oo ka dhigtay. Okay, alcamuum iyo marka kugu daalin, kolle sheekada ayaan guda geli doonaa. Waxaan rabaa sodogta duqdan oo hooyada ah qaabka gurigan ay u badbaadihayso iyo siyaasadaas ayaan rabaa inaan naga dabageeyo. Okay, dhegeysa wacan.
Wiilkii sodohdiisa jeclaa. Waxaa jira wiil dhalinyaro ahaa, balse isagoo jira 10 sano waxaa geeriyootay hooyadiis. Sannado kadib wiilkii waa uu qaan gaaray, waxaana uu reerkiisa uu ku wargeliyey inuu doonayo inuu guursado. Wiilkii waxa uu reerka u keensaday gabar uu islahaa waa tii noloshaad la wadaagi lahayd, balse gabadhii waxay ku tiri, aniga keligeyga ayay hooyaday iga dhashay oo oolaad kalema aysan dhalin, mana cidlayn karo, sidaa daraaddeed waxaan rabaa in hooyaday ay nala degto labadeenna. Wiilkii ayaa gabadhii ku yidhi, waa yahay gacaliso, waa diyaar. Sidii ayayna isku guursadeen oo guurkooda ayaa ku dhacay sidaasi. Wiilkii oo aan dhaqaalo badan haysan ayaa kiraysta laba qol oo cid kaloo famil uu ka bannaanaa, waxaana uu qol uu dejiyey sodohdiisa, halkii qolkii kale ee soo harayna ay degeen isaga iyo xaaskiisa. Wiilka oo baari ahaa islamarkaana hooyo jeclaa ayaa sodohdiisa ka dhigtay hooyadiisa oo kale.
Waxaad ogaataa horta hadda wiilkan waa wiil micnaha oo yaraantiisa hooyadiisa ay dhimatay asoo 10 sano jiro oo wax waalida kale aan lahayn. Saas ay tahay micnaha adiga adeero iyo waxaas ayuu lahay, gabar ayuu u keensaday, asuu yiri gabartan ayaan rabaa inaan nolosha ee ila wadaagto. Haba ahaato micnaha nolosha inaa qoftan aad la wadaagto, waxaa ka muhiimsan in horta qofka adiga nolosha aad micnaha aad la wadaagayso in micnaha waxaa asiga oo ku qanacsan yahay inaad samayso. Okay, wiilkan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey sidii gabarta ay jecleed ayuu u sameeyey. Maxaa kasoo bixi doona?
Oo uu shaqada ka yimaado, waxa uu ku hormaraa oo uu galaa qolka sodohdiisa, waana uu soo salaamaa. Kadib ayuu xaaskiisa ka dhigaa qofka labaad uu salaamayo. Wiilka oo aan dhaqaalo badan jeebkiisa ku tuhmayn ayaa subax kasta markuu guriga ka tegayo shilimaad yar kaga tegi jiray sodohdiisa, isagoo islahaa waxay u baahan tahay maalinkaas ay isaga qabsato. Balse sodohda lacagta la siiya meel ayay dhigi jirtay oo waa ay aruurin jirtay.
Waxaad ogaataa, bal fiiri, horta adduunkana wuxuu yahay shantan farood Ilaahay ma uusa simin. Shanta far markaan ku leeyahay Ilaahay ma uusa simin, waxay tahay way kala dheeryihiin, wayna kala gaaban yihiin. Biniaadamkana waa sidaas oo kale. Hadda bal fiiri ninkan, wiilkan hooyadan ma isan dhalin, laakiin qofta asiga noloshiisa ah ayay hooyadeeda tahay, asigana hadda waa hooyadiisa labaad. Ileen waxaad ogaataa waxyaala qaar waxaa jiro qofka adiga saad ka dhigato keliya inuu naqaha. Qofkan adiga haddaad wanaajiso wuu wanaagsanaha, adiga haddaad xumaysan wuu xumaha. Okay, dadkeena micnaha waxaad arkaysaa qof ayaa dhahayo sodogteed ayaa necbaysaan waaye. Sodogto adiga intaad nicin horta isku day inaad adiga jeceyl aad siiso, oo qofka biniaadanka adiga haddaad jeceyl siiso waxaa laga yaabaa in usina oo ku jeclaado. Laakiin adiga haddii adiga gafuur taag oo kaa dareemo, waa markuu adiga qofka kaa ordayo. Ilan qofkan wuxuu leeyahay waa qof micnaha dabeecad xun ah, waa qof saan ah.
Waa qof saan ah. Okay, intaasoo dhan yaa keensan karo? Nolosha dhana waxay tahay qofkaad jecel siiso, adiga jecel un ay ku siiyaa, maa nacayb kuma siiha. Bal ila socda.
Meel ayay dhigi jirtay oo waa ay aruurin jirtay, waxaana sannado badan kadib lacagtii ay noqotay lacag badan. Habeen habeenada ka mid ah waxaa isku dhacay wiilkii iyo gabadhii, waxaana ay gabadhii hooyadeed ay ku tiri, "Hooyo, ninkan iga fur, aniga biil igu filan ima siiyo oo waa nin faqiira." Balse sodohdii oo dhibka halkuu ka jira fahantay ayaa gabadhii ku tiri, "Caawa ii seexo hooyo, insha Allah berri waxaan ku sii doonaa warcad." Subaxii markii uu waaga baryey, waxay sodohdii qaadatay lacagtii ay aruurin jirtay, waxaana ay wiilkii ugu furtay farmashiyo daawooyinka lagu iibsho. Wiilkii farxad ayuu la ilmay.
Horta waxaad ogataa, bal fiiri, shalay hooyadan markuu subax walba oo baxayo oo ninkaan shaqada inuu haayo, shaqo ayuu haayay. Subax walbo markuu iyada xaaskiisa kasoo tago ayuu u imaan jiray sodogtiisa, wixii adiga lacag ayuu sii jiray. Ileen indho asaga ahayn hooyadaas ma aysan qabin, wiil kalena ma aysan qabin, gabartaas keli oo ayay qabtay. Wiilka muxuu samey jiray? Hooyada lacagtii adiga markuu soo baxayo lacag ayuu dhaafi jiray oo dhihi jiray, "Hooyo, waxyaalaha aad u baahan tahay ku gado." Bal fiiri, hooyada maxay samaysa? Hooyo waa hooyo. Markii lagu dhahayo hooyo marnaba lama heli karo. Okay, hooyadii lacagtii waxba kuma samaysan, lacagtii ayay aruurisay. Markii maanta familka dhibaato ay soo gaartay, bal maxay samaysay gabartan? Waxaad ogaataa, adiga aad jeceshahay mise aadadi aa qabto, haddii adiga dhibaato ay imaado oo shaqla-aan ay imaado, in labada qofood way is arkayaan, ileen wixii hore loo barnaa ayaa loo baahan yahay. Hooyadii wax walba iyadoo og ayay tiri, "Wiilka ha ii furo gabarta." Marka ay hooyada ay kusoo celcelisay gabarta, hooyada maxay tiri? "Gabarteeda ii seexo, beri subaxdii ayaan wada hadli doonaa." Subax intay gabarta jiiftay maxaa ay samaysay? Way baxday, lacagtii ay hayso dhan ayay baqaaday, way ay saraftay, dukaan farmashi ayay ku furtay. Hooyadaas bal maxaa la dhihi karaa? Hooyadaas waa hooyada dunida ugu qaalisan. Hooyo walba ayaa saas ah, ileen dhibaato uma quurto ilmaheeda. Hooyadaas aad u jeedo dhibaato uma quurto cunugkeeda ah, uma quurto in micnaha xumaan ay soo gaarto. Hooyadaas saasoo dhan qiimahaas u leh ayaa dadka qaar waxaad arkaysaa in micnaha meelaha xumo qaabdaran la yacaaya, hadallo munaasab aan u ahayn, waxyaalo foolxun in lagu sameeyayo. Waxaan leeyahay horta hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Hooyo naxariista jan Allah siiyo. Waa hooyo, waa qiimo. Hooyo markii lagu dhaho kelmaddaas ayaa waxa ay kelmad aan dhulkuma laga soo xambaari karin. Okay, aan sii wadan hoosheena.
Ugu furtay farmashiyo daawooyinka lagu iibsho. Wiilkii farxad ayuu la ilmeeyey, gabadhiina furiinka waa ay ka laabatay, reerkiina barwaaqo ayuu ku soo aruuray, waxaana wiilkii u barakoobay ganacsigii. Lacagta sodohda ganacsiga ay ugu furtay wiilka waxay ahayd lacagtii uu isaga subax kasta siin jiray, iyadana waa ay aruurin jirtay oo meel ayay dhigi jirtay. Reerku waxa uu ku soo baxay reer wanaagsan. Sodohda ayaana kaalin muhiima ka qaadatay dhismaha iyo farxadda qoyskaasi.
Waxaad ogaataa, waa kaay had hooyadaas ma gurigay dumisay mise dhibaato ay geysatay? Waa maya. Guri burburi rabo ayay ay u noqotay tiirkii dhexda, ay u noqotay farxaddii, ay u noqotay waxyaalo badan. Markii lagu dhahaayo qofka hooyadiis ay dhimato, wayba dhimato, qofkaas Ilaah baa ka watay. Laa qofka ay u nooshahay, waxaan idin leeyahay, walaal qaali, nasiibkaada weli wuu ku taagan yahay. Ee waxaan ku dhihi lahay, walaal qaali, ka faa'iideyso intii micnaha goorba goor ay tahay. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay barnaamijka aan ahay waa intaas. Waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto, waxaan idin leeyahay please, walaal qaali, noo share gareey asxaabtaas, saddexda qof kugu soo horeysa noogu share gareey. Intii micnaha naga maqan, waxaa idin leeyahay, walaal qaali, soo dhawaaw channelkan, subscribe noo saar, gambalaalka digniinta fur, saad mar walba nala socoto. Sare dambe.